Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo saaka ka dhacay galbeedka gobolka City iyo xogo dheeraada oo kasoo baxayo iyo weliba khasaarihii ugu xooganaa oo la gaadhsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta. In ka badan shan saldhig oo waaweyn ayay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida gacanta ku dhigeen, kuwan oo ku teedsan xuduudda iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka Canfarta. Saldhigyada la qabsaday waxaa inta badan ay ku hareereyseen islamarkaana laga difaacayay degmada Garbaciise, Dal la Helay iyo weliba sidoo kale Candhuufto. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, guulaha taariikhiga ay gaadheen iyo weliba jabka xoogan ee la gaadhsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta. Dagaalka oo saaka subaxnimadii hore bilowday ilaa iyo haatan waa uu socdaa, dhinacyaduna waxaa soo gaadhayo gurmadyo kala duwan. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in maanta ay u jihaysteen qabashada magaalada Garbaciise, Cateytu iyo weliba Dal la Helay oo maalmihii ugu dambeysayba dagaallo xoogan ay ka socdeen. Magaalada Garbaciise ayaa gebi ahaanba haatan qarka u saaran in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Itoobiya oo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamo ay ku geynayso deegaanada dagaalada ay ka socdaan, iyadoo magaalada Candhuufta gebi ahaanba loo diiday in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida halkaasi ay galaan, halka militarigu ay markaasi qaadayaan dhaawacyada iyo weliba sidoo kaleeto meydadka ciidanka deegaanka Canfarta looga dilay halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kaleetana share dheh barnaamijka oo like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kale. Aynu ku bilownay, waxaa maanta dagaal xoogan uu ka socdaa galbeedka gobolka City. Dagaalka oo saaka subaxnimadii hore bilowday ayaa ilaa iyo xilligan socdo. Dagaalkanna sidaan horey u ogeynba waxa uu u dhexeeyaa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta oo garab ka helayo ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysayba dagaaladan waxay ahaayeen kuwo sii karaar qaadanayay, iyadoo guulo taariikhigana ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka gaadhiyeen dagaaladaasi. Dabcan maalinba maalin hor leh ayay usii dhiibaysaa dagaalka, mar kastana ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay qabsanayaan saldhigyo waaweyn iyo weliba goobo muhiim oo istaraatiijiya oo ciidanka deegaanka Canfarta dhowrkii sane ugu dambeysayba ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo ay ka difaacaan magaalooyinka Cateytu, Candhuufta iyo weliba Garbaciise. Buuraha markaasi sida weyn ay markaasi ugu ilaalinayeen ama markaasi uga difaacayeen magaalooyinkaasi ayayna gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka Soomaalida, walow ay jiraan khasaare xoogan oo dhinacyada soo kala gaadhay, haddii ay noqoto Liyuga iyo haddii ay noqoto ciidanka deegaanka Canfarta iyo dhinacyada ku dagaalamaya. Dabcan meel dagaal uu ku dhacay khasaaro waa uu dhalanaya. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu guul taariikhiya ayay gaadheen oo saldhigyo waaweyn ayay gacanta ku dhigeen, hub waaweyn ayayna qabsadeen. Hubkan ayayna ciidanka Liyu Boolisku ay sheegeen inuu ahaa hubkii militariga dalkaasi Itoobiya ee casriga ahaa ee dhowaan wadanka Turkiga uu markaasi Itoobiya kusoo daabulayay, sifa ay ugula dagaalamaan jabhadaha ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada, Oromiya iyo weliba sidoo kale Tigreega. Si kastaba hubkan ciidanka militariga waxay gacanta u geliyeen jabhadaha ciidanka deegaanka Canfarta oo markaasi dagaal xoogan kula jiro shacabka iyo weliba ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba xogaha ayaa intaasi tilmaamaya in ciidanka Liyugu ay hub weyn ay ka dhaxleen islamarkaana ay ka qabsadeen ciidanka deegaanka Canfarta, taasi oo suurto gelisay in hubkii ayaga ay wateen dib loogu adeegsado islamarkaana looga saaro loogana qabsado saldhigyo waaweyn iyo goobo muhiima. Si kastaba gurmadyo xoogan ayaa Canfarta soo gaadhayo, kuwaasi oo ka kala imaanaya sidaan hore ogeynba deegaanka Axmaarada, Tigreega iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada kale ee markaasi ku hareereysan sida dalkaasi Jabuuti, Eritrea. Meelo fara badan ayay gurmadeedu markaasi ka kala imaanayaan sifa loo difaaco qoomiyadda yar ee markaasi dagaalka markaasi mar walba kusoo qaadayso dowladda deegaanka Soomaalida, halka Soomaalidu iyadu ay iskaga filan tahay cid kasta oo ay soo kaxaysato islamarkaana ay kaashato qoomiyadda gardarrada badan ee markaasi danaakirada. Si kastaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada halkaasi ka socdo ee khasaaraha xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta ayaa gebi ahaanba saraakiil wadashay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in ciidanka militarigu haatan u bilaabay inuu aruuriyo dhaawacyada iyo weliba sidoo kale meydadka looga dilay ciidanka deegaanka Canfarta dagaalada halkaasi ka socdo. Si badheer ah ayay ciidanka militariga dagaalka kolba usoo gelayaan, ayagoo markaasi isticmaalaya waxay ugu yeedheen inay dagaalka kala dhex geliyaan ciidamada halkaasi ku dagaalamayo, balse ujeedku uusan ahayn arrintaasi, uuna ka wen yahay, ayna ciidanka militariga hub iyo weliba asaanad militari ay halkaasi geynayaan sifo ciidanka deegaanka Canfartu ay ula dagaalamaan.
Ciidamada iyo weliba sidoo kale shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, xogaha ayaa intaasi ku darayo ciidanka militariga oo horey ugu dhawaaqay islamarkaana ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka ugu yeedhay inay yihiin argagixiso ay haatan si toosa dagaalka ugu biireen, islamarkaana ay ciidan iyo hub iyo weliba sidoo kale dhaqaalaba ay ku bixinayaan dagaalka halkaasi ka socdo. Sifo gebi ahaanba ujeedka dagaalkan oo sidaan hore inugu sheegayba ah in gobolka Awdal iyo weliba sidoo kaleeto gobolka City la mataaneeyo, halkaasina lagu abuuro qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya sida Oromada iyo Axmaarada. Si kastaba, xogaha ayaa intaasi ku darayo dagaalku inuu sii karar qaatay, islamarkaana haatan uu galay meel markaasi aan waxba laga qaban karin, iyadoo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi ka gaadheen guulo taariikhi ah. Shirar ka socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Jigjiga oo la rabay in lagu jaangooyo dagaalkaasi iyo waxa uu ku dambeyn doono ayaa gebi ahaanba ka soo baxday in ciidan, shacab iyo weliba madaxba iyo maamulba markaasi loo midoobo dagaalka lagula jiro qoomiyadda Canfarta ee taagta yar. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaya sidaas iyo amaane Allah.